Waxaa maalintii labaad si habsami u socda wadatashiga qaran ee habmaamuuska IGAD ee isku socodka xorta ah iyo degenaanshaha sideedda dal ee Geeska Afrika oo dowladda Soomaaliya ay qaybta ka tahay, taasoo kor u qaadaysa isdhexgalka gobolka iyo iskaashiga horumarka. Madashan oo ah mid lagu doonayo in muwaadiniinta dalalka urur goboleedka IGAD lagu fududeeyo sidii iskugu gudbi lahaayeen ayaa shalay waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana falanqeynta maanta goobjoog ahaa madaxda IGAD xafiiskooda Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo hay'ad ka socday dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn la iskugu raacay inay muhiim tahay fududeynta socdaalka wadamada IGAD si bulshooyinka dalalkan u dhashay iskugu gudbaan si fudud. Master Kasimbo oo ka mid ah khubarada urur goboleedka IGAD u qaabilsan dhanka socdaalka ayaana ka warbixiyey falanqeynta maalintii labaad iyo sida u socdo habmaamuuska IGAD ee looga hadlayo isku socodka xorta ah.
Thank you. My name is Japheth Kasimbu. I'm an IGAD expert on migration and transhumance. I'm also a program officer for this program. We are here because it's a very important time for Somalia. Yesterday, Somalia signed the protocol on the free movement of persons in the IGAD region. Somalia is a very important country as a founding member of the IGAD, and therefore this protocol is very important for this country. Today, for the 2 days, today and tomorrow, we are here to discuss with the policy actors, the members of parliament, the key experts of the ministries on the ratification process of this protocol and the domestication of the same. The ratification means that Somalia needs to ratify the protocol even after signing, but also there will be a process of making it a workable document through the policies and the laws of
Maalinta berita ayaa la filayaa in lasoo xiro, waxaana la filayaa in dooda beri ay noqoto mid weyn, waxaana kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale sharci yaqaano. Ujeedka ayaana ah in dalalka sideedda ah ee ku mideysan urur goboleedka IGAD oo dalkana Soomaaliya qaybta ka yahay ay si fudud iskugu gudbaan muwaadiniintoodu. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka.